Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii su-aalaha Saab TV. Daawadayaal, barnaamijku waa barnaamij aad u xiiso badan oo aqoon kororsi ah oo aanu doonayno dadweynaha Soomaaliyeed inay aqoontooda ku kordhiyaan. Haddaad arki jirteen daawadayaal in iskuullada loo doonto aqoonta, hadda Saab ayaa idiin haya aqoontii oo idinla imanaya. Daawasho wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Soo dhow, magacaaga inoogu bilow.
Waan dhowey. Magacayga waa la yidhaha Cawlaadan Xasan Baasare.
Cawilo, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka su-aalaha Saab TV. Walaal, waxaad inoo sheegtaa dhulka Soomaalidu degto maxaa loogu bixiyey jasiirado eg?
Jasiirado eg?
Haa.
Waa macnaha meelo badana aanay wax soo saar badan iyo beeraha aqoon oo bannaano badan iyo meelo badan oo iska bannaano waan la munaafacadsan oo jasiirado u egde dabcan taas lagu bixiyey ayaa aniga ila tahay.
Nabiyullaahi Maxamed Caaisha imisuu ku guursaday taariikhda?
Wuxuu ku guursaday waxay ahayd 9 jir. 9 jir ku guursaday.
Mahadsanid walaalkay, aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan salaamaya.
Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya walaalkay.
Walaal, aad baan ugu dhowahay, goor wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay. Aad baad mahadsantahay, waan dhowahay.
Magacaagana walaalo?
Magacayga walaal waxaa la dhahaa Axmed, walaal Axmed Baashe la dhahaa.
Axmed Baashe, waxaad inoo sheegtaa walaalo, dhulka Soomaalidu degto maxaa loogu bixiyey jasiiradu eg?
Jasiirad eg waxaa loogu bixiyey kolley waxa weeye waxay helaan waqti roobka helaan waa 3 bilood. Marka waxaan filayaa in loogu bixiyey sidaa loogu bixiyey jasiirad eg.
Walaalkay, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV.
Magacayga waan dhowahay. Marka hore magacayga waa Cabdirasaaq Xasan Xirsi, waan ku dhowahay barnaamijka.
Cabdirasaaq walaal, waxaad inoo sheegtaa labada wadan ee Afrikaanka ah ee la gumaysan Afrika.
Waa Itoobiya iyo maxay, Itoobiya iyo Liberia. Itoobiya.
Itoobiya.
Iyo Liberia tan maaya.
Wasaad u malaynaysaa?
Horta waa Itoobiya, ta kala inay Liberia tan maaya.
Way mahadsanid walaalkay. Kulley walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab.
Magacayga waa Yaxya Cabdisaaq.
Waxaad inoo sheegtaa dhulka Soomaalidu degto maxaa loogu bixiyey jasiiradu eg?
Jasiirado egta waxaa la yidhaahdaa meeshay ay biyuhu saddex jeer ka xigaan, jasiiradduna waa meesha afarta dhanba ka xigaan. Markaa jasiirado egta waxa loogu bixiyey dee saddex jeer biyo ka xigaan. Dhanka waqooyi bay ka xigaan, Gulf of Cadan bay ka xigaan ama Khaliij Cadanka ee Carabta yidhaahaan. Dhanka waxaa ka xigaa Indian Oceankii labada dhan ee kalena. Waa saadee.
Soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab.
Aad baan ugu dhumay walaal barnaamijka. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Shaaca.
Maxamedow, waxaad inoo sheegtaa walaalo, dhulka Soomaalidu degto maxaa loogu bixiyey jasiiradu eg?
Dhulka Soomaalidu degto maxaa loogu bixiyey jasiirad eg? Wallaahi su-aasha haddaan isku dayo, jasiirad weeg inaha jasiirad weeg.
Ha, sabab baa jirta loogu bixiyey.
Jasiirad weeg. Waxaan oran karayaa wallaahi asalkeena ayaa malaha xaggaa ka soo jeeda.
Way mahadsanid walaalkay, aad baad mahadsantahay. Walaalkay, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab.
Walaal, aad baan u dhawahay. Magacaygu waa Cabdulle Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
Cabdiweli, waan kugu soo dhaweyna barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, labada wadan ee Afrikaanka aheen la gumaysan inoo sheeg.
Mid waxay ahayd Serbia. May, Serbia maaha. Mid waa Etoobiya. Midna waxa weeyaan igu wareegaysaa hayaa laakiin.
Igu wareegsa. Mahadsanid. Dhulka Soomaalida maxaa loogu bixiyey jasiiradu eg?
Jasiiradu eg?
Haa.
Malaa waxa weeye garan maysi waxa loogu bixiyey.
Waay, mahadsanid walaal, mahadsanid. Wax soo dhawow walaalkay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya.
Walaal, mahadsan tahay. Magacaygu waa Khadar Xuseen Cali ee ka mid ah dhalinyarada reer Hargeysa, waana ku dhawaay TV-ga aad.
Walaalkay, aniguna waan kugu soo dhaweynayaa. Waxaad inoo sheegtaa labada wadan ee Afrikaanka ah ee aan la gubaysan.
Labada wadan Afrikaanka aan la gubaysan, Etoobiya
iyo
iyo Masar maybe.
Hay, galab wanaagsan walaalkay, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab.
Aad iyo aad baan u dhowahay, aad iyo aadna waan ku salaamayaa. Dee welcome baan ku leeyahay, soo daa su-aalaha.
Aniguna waan ku salaamaya. Waxaad inoo sheegtaa dhulka Soomaalida maxaa loogu bixiyey jasiiradu eg?
Jasiiradu eeg dee waxa loogu bixiyey webiyo badan baan lahayn.
Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marwadiisii Caasha imise sannadood iyadoo ah ayuu guursaday?
Markuu gabadhiisa guursaday?
40 jir bay ahayd, isaguna 25 maan ahayn? 25 jir iyo 40 jir bay ahayd dee.
Mahadsanid walaalkay, aad baad mahadsan. Soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow.
Cabdiraxmaan Maxamed Cashir Dhaalaan ku dhaweeyay.
Cabdiraxmaan walaal, waxaad inoo sheegtaa dhulka Soomaalida maxaa loogu bixiyey jasiirad u eg?
Jasiirad u eg. Jasiirad u eg. Waxaa loogu bixiyey waa dhul ay biyuhu badan yihiin.
Waxaad inoo sheegtaa walaal afarta xilli ee sanadka imise jeer ayuu inoo da'aa roobka?
Afarta xilli ee
sanadka
imise ayuu roobku inoo da'aa?
Haa.
Laba jeer.
Maxay kala yihiin?
Waa dayrta guga.
iyo Walaalkay wuu gartay su'aasha afarta xilli ee sanadka waxa uu inoo da'aa guga iyo dayrta. Aad ayaad u mahadsan tahay. Magacaagana inoogu celi.
Cabdiraxmaan Maxamed Caashi.
Waa mahadsan tahay walaalka Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow walaalkay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cali Bixaan.
Maxamed walaal, waxaad inoo sheegtaa labada wadan ee Afrikaanka ah ee aan la gumaysan.
Labada wadan ee Afrikaanka ah la gumaysan mid waa Ethiopia.
Haye.
Ka kalena waxa weeye Liberia.
Waxaa kale inoo sheegtaa dhulka Soomaalidu degto maxaa loogu bixiyey jasiirad u eg?
Jasiirad u eg? Waxaa lagu bixiyey walaa maxaa yeelay wadanku waa iska jasiirad qalalan weeyaan oo xeebtii dheereedna dee maxaa yeelay way ku taala dhulka Soomaalida, xeebta Afrika ugu dheer baa dhulka Soomaalida ku taala.
Haye.
Saasa markaa lagu bixiyey walaa.
Waa mahadsantahay walaalkay. Walaalkay soo dhawow, magacaaga inoogu bilow.
Xamse.
Xamse, waxaad inoo sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed xaaskiisii Caaisha imise sannadood iyadoo ah ayuu guursaday?
Imise sannadood?
Iyadoo ah ayuu guursaday, imise jir?
25.
Way mahadsanid walaal, aad baad mahadsantahay. Magacaaga inoogu bilow.
Magacaygu Cabdilaahi Ismaaciil Jaamac.
Cabdilaahi, waxaad inoo sheegtaa labada wadan ee Afrikaanka ah in la gumaysan.
Waxaa weeye walaal waa Liberia iyo Ethiopia weeye.
Waayahay. Dhulka Soomaalidu degto maxaa loogu bixiyey jasiirad u eg?
Dhulka Soomaalidu degto? Jasiirad u eg, wallaahi su'aashaa garan maayo.
Mahadsanid walaalkay, aad baad mahadsantahay. Soo dhaweynaya.
Andhawey walaa, waxaa dhahay Maxamed Maxamuud Jaamac.
Maxamed Maxamuud Jaamac, waxaad inoo sheegtaa Soomaalidu dhulka ay degto maxaa loogu bixiyey jasiirad u eg? Dhulka Soomaalidu maxaa loogu bixiyey jasiirad u eg?
Haddaan su'aashaas ma garanayo.
Mahadsanid walaal. Waxaa ku leeyahay soo dhawow walaalkay mar labaad, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Waan dhowahay walaal. Magacayguna Cabdifataax Xasan.
Cabdifataax Xasan, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waxaad walaal inoo sheegtaa Cabdifataaxow, imise wadan ayaa Afrika aan la gumaysan? Amba labada wadan aan la gumaysan?
Wallaahi waxa kuma sheegi karo, ma garan karo su'aasha.
Waay walaalkay, aad baad u mahadsan tahay Cabdifataax, waad mahadsan tahay walaalkay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeenii su'aalaha Saab TV. Soo dhawow walaalkay, magacaaga ku bilow.
Magacaygu Maxamed Axmed Cali, aad iyo aad baan ugu dhowey Saab TV.
Maxamedow, waxaad inoo sheegtaa dhulka Soomaalida maxaa loogu bixiyey jasiirad u eg?
Dhulka Soomaalida
maxaa loogu bixiyey jasiirad u eg?
Jasiirad u eg? Dee horta waa dhul aad u qurux badan kolley, dhul qurux badan baa jasiirad ugu tilmaamaa. Dhulka Soomaalida dhulka qurux badan ma garanayo in malaynaya anigu. Saas darteed baa loogu bixiyey dhulka Soomaalida.
Waa mahadsantahay walaalkay. Magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow baan ku leeyahay.
Walaal waan ku dhawaa, magacaygu Cabdirasaaq Kaamil. Waana ku dhawaa caadi su'aasha rabtana weyd.
Cabdirasaaq walaal, waxaad inoo sheegtaa labada wadan ee Afrikaanka ah ee aan la gumaysan inoo sheeg.
Labada wadan ee Afrikaanka ee la gumaysan. Mee wallaahi ma garan, kama jawaabi karo su'aasha, laakiin su'aasha ma bedeli kartaa?
Haa, waxaad inoo sheegtaa Caaisha bintu Abubakar Nabiyullaahi Maxamed intuu ku guursaday calayhi salaatu wasalaam.
Se ma yacni taariikhda?
Haa, da'deeda.
Da'deeda? Da'du ku guursaday 16 baan malaynaya.
Mahadsanid walaalka, aad baad mahadsan tahay. Walaalkay soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Waan dhawahay walaasha qaali, magacaygu waa Cabdikariin Maxamed.
Cabdikariin Maxamed, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Walaal, waxaad inoo sheegtaa dhulka Soomaalidu degto maxaa loogu bixiyey jasiirado eg?
Jasiirad eg?
Ha.
Soomaalida horta waxay ka jira wax jiraaba maaha horta.
Laakiin dhulka wallaahi waa dhul nimcaysan, maadaama waxaan ku uri uu khayraadkeedu badan yahay. Dhulkeena nimca fadhida, markaa aan ka faa'iidaysan leenahay Soomaalida.
Waayahay walaalkay, aad baad mahadsantahay, mahadsanid walaalo. Marka waxaan ku leeyahay walaalkay, soo dhowow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhowow barnaamijka su'aalaha Saab.
Waan dhowey walaal, magacayguna Axmed Cabdi.
Axmed Cabdi walaal, waxaad inoo sheegtaa afarta xilli ee sanadka imisuu inoo da'aa?
Afarta xilli ee roobka miyaa?
Haa, roobka.
Roobku wuxuu daa dee laba jeer.
Laba jeer maxay kala yihiin?
Waa guga iyo dayrta.
Waa mahadsan tahay walaalkay, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhowow barnaamijka su'aalaha Saab.
Bashiir Muuse Aadan walaal.
Bashiir, waxaad inoo sheegtaa Caaisha bintu Abubakar xaaskii Nabiyullaahi Maxamed imise ayuu ku guursaday taariikhda?
Caasha 9 jir.
Soo dhawow jiif caaqil, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV, magacaaga inoogu bilaabaysaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa weeye magacaygu Maxamed Xawaadle Xandulle, caaqil Maxamed Xawaadle Xandulle.
Waayahay caaqil, waxaad inoo sheegtaa afarta xilli ee sanadka imise ayuu inoo da'aa roobka?
Afarta xilli? Afarta xilli wuxuu inoo daa xilliga dayrtii wuu inoo daa.
Haye.
Xilliga gugiina wuu inoo daa.
Haye.
Inkastoo deeqda Ilaahay aanay xilli aanay ku sinnayn oonay dee ballan lahayn oo Ilaahay goortuu doono uu shubo, haddana labada gooraynu roobka helaa waa dayrtii iyo gugii. Xagaagii iyo jilaalkii inta badan ma helo yaala, waana marka biyo dhaamisadii
Waxaan ku leeyahay soo dhawow, galab wanaagsan, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV, magacaaga inoogu bilaabay.
Cabdixakiin Cabdilaahi, waan salaamaya aad Saab bulshada awriyaasha Saab TV.
Anaguna walaalkay waan ku salaamayna. Waxaad inoo sheegtaa dhulka Soomaalidu degto jasiirad u eg maxaa loogu bixiyey?
Jasiirad u eg dee waxay ka mid tahay dhulka saxaraaga u eg, marka roobkuna wuu ku yariyo, wuxuu helaaba laba goor oo qura, waa gugii iyo dayrtii. Meelahan buuraleydaana waxaa hela roob laydhaa karano kan imaka da ayaynu joogno karan baa laydhaa, ma dhaafoba halkan imaka toon ma gaadho. Meelaha wuxuu helaa badaha u dhow ee buuraleyda. Marka jasiiradeeg waxaa lagu bixiyay ila taniga roob yarida iyo dhulkoo markiisa horeba u eegayn saxaare saxaare.
Soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Nuur Cali.
Maxamed, waxaad inoo sheegtaa walaalo, imise wadan oo Afrikaan ah ayaan la gumaysan?
Imise wadan? Waxaan lix.
Weliba labada wadan aan kuusii kala faahfaahiyay, labada wadan ee Afrikaanka ah ayaan la gumaysan.
Etoobiya.
Iyo?
Iyo taa kale waa.
Walaal mahadsanid, aad baa mahadsantahay. Galab wanaagsan walaalkay, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Kiise Xuseen Cabdi Faarax.
Walaalkay Kiise, waxaad inoo sheegtaa labada wadan ee Afrikaanka ah in la gumaysan.
Waxa weeyaan Etoobiya iyo waxaa Etoobiya iyo Somaliland.
iyo Somaliland soodka Ingiriisku gumaystay.
Etoobiya iyo waddanka kale ma garanayo laakiin.
Waayo walaal, mahadsanid, aad baad mahadsantahay. Soo dhawaad, soo dhawow, kuma weydiinaye. Soo dhawow, magacaaga inoogu bilow walaalkay, ee kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Walaal waan dhowey, magacayguna waa Mubaarak Maxamed Daar.
Mubaarak walaalkay, waxaad inoo sheegtaa labada wadan ee Afrikaanka ah in la gumaysan.
Labada wadan ee Afrikaanka ah in la gumaysan horta mid waa Etoobiya.
Haye.
Ta kalena malaa waa Masar. Wallaahi garan maayo taa kale.
Waayo walaal, mahadsanid, aad baad mahadsantahay. Dhulka Soomaalidu degto maxaa loogu bixiyey jasiirad u eg?
Jasiiro waag?
Haa.
Waxaa loogu bixiyey wallahi taa ma hayo.
Way mahadsanid walaal, aad baad mahadsantahay. Soo dhawow Siyaaro, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Aan ku dhowahay.
Way Siyaaro, waxaad inoo sheegtaa in badan baad wax matashay ood codadka bedeshay, maanta anigaa su'aalku weydiinaya. Waxaad inoo sheegtaa dhulka Soomaalidu degto maxaa loogu bixiyey jasiirad u eg?
Maxaa loogu bixiyey?
Jasiirad u eg.
Jasiirad u eg?
Haa.
Waxaan u malaynayaa inay cawlaanta tahay.
Cawlaanta? Waaye, aad mahadsantahay Siyaare, aad mahadsantahay. Waxay garab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow.
Magacayga waxaa la Daawud.
Daawuda, waxaad inoo sheegtaa labada dal ee Afrikaanka ah ee aan la gumaysan.
Labada dal ee Afrikaanka ah aan la gumaysan waa Soomaaliya iyo Somaliland.
Su'aalaha Saab TV waan ku soo dhaweynayaa.
Walaa waan dhowahay, magacayga waa Suldaan Cabdi Cabdilaahi.
Suldaan, waxaad inoo sheegtaa dhulka Soomaalidu degto maxaa loogu bixiyey jasiirad u eg?
Dhulka Soomaalidu degto waxaa lagu bixiyey jasiirad u eg waayo waxay ku taallaa East Africa, geeska Africa ku taallaa. Marka maadaama gees ku taalo saas Darteed baa jasiirad lagu bixiyey.
Mahadsanid walaal. Walaalkay, soo dhawow. Su-aalahana waa su-aalaha aqoon kororsiya oo ummadda Soomaaliyeed wax lagu barayo, adigana wuxuun baad ka faa'iidi doontaa insha Allah. Markaa walaalkay soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV.
Waan dhawahay walaal qorxay, su-aasha weydii.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa dhulka Soomaalida maxaa loogu bixiyey jasiirad u eg?
Jasiirad u eg, wallaahi runtii waxaa lagu bixiyey su-aasha Sabab baa jirta, garan maayo walaal qurxay.
Sabab baa jirta. Waayahay Cabdirashiid, walaal, waxaad inoo sheegtaa labada wadan ee Afrika ku yaala ee aan la gumaysan.
Labada wadan ee Afrika ku yaala Ee aan la gumaysan waxa weeye mid Suudaan baan u malaynayaa, midna Kenya.
ee aan la gumaysan. Waayahay. Caaisha bintu Abubakar imise jir ayuu Nabiyullaahi Maxamed ku guursaday?
Waxaan u malaynayaa 25 jir.
Waa mahadsan tahay walaalkay, aad baa mahadsan tahay. Wacalaykum assalaam. Soo dhawow walaalkay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Magacaygu waa Mawlid Maxamed Cabdi, waan dhawahay.
Mawlidow, Caaisha bintu Abubakar maxaa imisa jir ayay ku guursatay Nabiyullaahi Maxamed uu ku guursaday?
Sala Allahu calayhi wasalam. Wallahi walaal ma hayo taariikhda saxda ay ku guursatay.
Waayahay, waa mahadsantahay walaalkay. Soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab. Cabdiraxmaanow, Caaisha imise sano jir ayuu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku guursaday?
Sala Allahu alayhi wasallam, nabigu wuxuu guursaday Caasha 7 jir.
7 jir. Waay, mahadsanid walaalka, aad baad mahadsantay. Soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Wardi Cumar.
Wardiyow, waxaad inoo sheegtaa Caasho Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise sano jir ayuu ku guursaday?
6 jir buu ku guursaday.
6 jir. Waay, mahadsanid walaalka, aad baad mahadsantay. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow walaalkay.
Waan dhawahay walaal, magacayga waa Saalim Cusmaan.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa Caaisha Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise sano iyadoo ayuu guursaday?
Laba mid buu noqon, amba 9 buu guursaday amba 13 jir.
Mid uun ku adkayso walaal.
13 buu guursaday.
Waay, mahadsanid walaal. Soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka.
Waxaa la yidhahaa Mukhtaar Xuseen Cali.
Mukhtaar Xuseen Caliyow, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Caaisha Nabiyullaahi Maxamed imise ku guursaday?
9 jir.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaalkay. Soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Galab la mid ah walaashay. Magacaagana Cabdiraxmaan Muuse Xasan.
Cabdiraxmaan, waxaad inoo sheegtaa dhulka Soomaalidu degto maxaa loogu bixiyey jasiirad u eg?
Yaa.
Dhulka Soomaalidu maxaa loogu bixiyey jasiirad u eg?
Jasiirad u eg? Wallahi walaal hadal garan maayo taa.
Waay, mahadsanid walaal.
Waan ku dhawey walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Waxaad inoo sheegtaa walaalo labada wadan ee Afrikaan la gumaysan.
Labada wadan?
Haa. Een Afrika la gumaysan.
Aan Afrika gumaysan.
Haa.
Waa ma garanayo hataa.
Waay, mahadsanid walaal. Mahadsantahay. Halkay soo dhow, magacaaga inoogu bilow.
Calaykum salaam waraxmatullah. Magacaygu waa Axmed Cali Saciid.
Axmed walaal, waxaad inoo sheegtaa dhulka Soomaalida maxaa loogu bixiyey jasiirad u eg?
Dhulka
Soomaalida. Maxaa jasiirad u eg loogu bixiyey?
Jasiirad u eg. Wallaahi dee waxaan malanaya xeebaha unba ku badan.
Mahadsanid walaal, aad baa mahadsan. Galab wanaagsan, soo dhowow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhow barnaamijka su'aalaha Saab.
Aad baan ugu dhawahay Saab TV. Magacaygu waa Khaali Xasan Cabdi. Aad baan idiin soo dhaweynaya.
Khaalidow, waan kugu soo dhaweynaya aniguna barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waxaad inoo sheegtaa walaalo labada wadan ee Afrikaanka ah ee la gumaysan.
Labada wadan ee Afrikaanka ah la gumaysan. Su-aasha haddaan isku dayo, la gumaysan Itoobiya. Labada wadan ee Afrikaanka ah la gumaysan. Waxaan u malaynayaa Tunisia.
Daawadayaal, labada wadan ee Afrikaanka ah ee aan la gumaysan waa dalka Itoobiya iyo dalka Liberia. Daawadayaal, ayaan la gumaysan. Dhulka Soomaalidu degto maxaa loogu bixiyey daawadayaal jasiiradu eg? Waa badaha ku wareegsan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya daawadayaal ayaa loogu bixiyey dhulka Soomaalidu degto jasiiradu eg. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay aniga oo Nuuro ah, dhanka kamaradda waa Sayid Buraale. Intaan barnaamij noocan oo kale ah daawadayaal ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat.